Heli macdan silsiladda Golis, buurta la yidhahdo Goodirood iyo buurta la yidhahdo Sirgo, shirkadaha yimi. Waxaanu u arkaynay annagu markii hore risiq soo kordhay oo dee Somaliland baa u soo kordhay. Annagoo aan haddii baydankeeda leeyahay soo dhaweynayno baanu gacanta u gelin. Markaanu gacanta u gelin, ninkii wasiirka ahaa ee arrintaa watay wuxuu nagu noqday nin bilaa axdiya. Wuxuu nagu yidhi: "Waxaan idiin qabanayaa caafimaad baan idiin, dhakhtarraan idiin keenaya, caafimaad baan idiin samaynaya, malcaamadaan idiin samaynaya, biyaan idiin samaynaya, waxaan idiin samaynayaa haddii baydankeeda leeyahay waddooyin baan idiin samaynaya, waxaan haddii baydankeeda leeyahay magaalada ka baan siinaya, waxaan siinayaa haddii baydankeeda leeyahay waxa ay dhagaxa xaquuq uga hesho baan siinaya." Waxay ahayd sanadkii hore. Buurtii sun buu keenay, wuu ku daadiyey, bahalii baa ku dhintay oo shimbirii baa ku dhintay oo dhistii baa qallashay oo haddii baydankeeda leeyahay xoolihii baanu xanuun ku haynaa. Waxaanu leenahay ninkaa madaxweyne waa inaad naga beddesho, waa ka cabanaynaa.
Wasiir Jaamac iyo wasaaraddiisu waxay la gashay deegaanka, waxay la gashay ballan bay la gashay, heshiis bay la gashay. Heshiiskaasoo ahaa in hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, haddii ay biyo tahay, hadday waddooyin tahay, hadday laydh tahay, haddii ay tahay wixii laga qaado ee deegaanka ka soo baxa, buuraha ka soo baxa, wixii laga celin lahaa degmada, dhammaan heshiiskaa buuxuu la galay. Heshiiskii wuu ka baxay. Shirkadihii uu la yimi ee saddexda ahaa waxay noqdeen beelo nagaga soo duulay deegaamo kale, oo waxa weeyaan beelo dusha nagaga yimi oo nagu soo duulay bay noqdeen. Shirkadihii uu sheegayay way noqon waayeen, waxay noqdeen beelaa ku soo duulay deegaankayaga iyo dadkayaga iyo qaniimadayada. Markaa wasiir Jaamac wixii uu nala galay wuu ka baxay. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdimudane, madaxweyne, annagu mucaarad miihin, waxaanu nahay dad deegaankoodii lagu soo duulay oo beelo kale liisama lagu soo sameeyey oo waxa weeyaan lagu soo habsaday. Cidda nusunaysana waanu garanaynaa. Cidda nusunaysa waxa weeye beelihii liisamada loo soo jaray ee nagu soo duulay weeyaan, waanu isgaranaynaa. Halkaa cawaaqib baa ka taagan.
Waxaan leeyahay madaxweyne, adigoo khaliya baanu maanta kula hadlaynaa. Waxaanu nahay shicibkii degmada Faqaayuub. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, wasiirkaa Faqaayuub yimi haddeer siduu hawsha ku wado waa tii shicibku ku kici lahaa oo meel duqdii geel duqdiisu durdurisay aarankiisa maxaad mooddi?
Waxaanu leenahay, war ninkaa hana laga bedelo. Ninkaasi haddii uu iminka sii joogo wasaaradda, dee macnaha dadkuba waa isku laynaya. Talow ma annagoo keliyu waxaa nagu hayaa mise dalkaba dee laysagaa u wasiirehe oo macdanta iyo tamartaahe, mise dalkao dhan buu waxaan ku hayaa? Annagu waan garan lahay dagaal shaashiyaadkan meeshu ka soo bartay. Marka waxaanu leenahay ninkaa hana laga bedelo isaga. Bal horta ballamadii uu nala galay oo dhammi way burbureen, dee waxba kama jiraan. Ballamadii uu nala galay waxba kama jiraan. Ballan dambe oo isaga lala gelayaana dee ma jirto.